Gabi ahaantiiba.
Niyow, Somaliland horta waa wadan la wada lahaa, laakiin dee sidii loo baahnaa looma maarin wada lahaanshiyihii, maadaama ay noqotay maanta Soomaalidu inay magac mid kastaaba ku faano. Qolada aan kasoo jeedaaniyo waa qolada magac ahaan ugu hooseysa inay magaceega u dagaalanto. Taas waxay ka doorbiday in Somaliland dhisanto, nabad lagu wada noolaado, aanay buunbuunin magaceega, aanay odhan maxaybaa kana iyo kana kana iyo marka aniyow qoladan beesha dhexe la idhaahdaa Somaliland iyadaana sheeganaysa, daacadna kama aha marka xaqiiqda laga wada hadlayo. Maanta waan usoo dagaalamayna wuu leeyahay, waxaana uga lexe jeclo badan nin Gadabuursiya. Haddii maanta kursigaa Muuse ku fadhiyo nin Gadabuursiye ku fadhin lahaa, xagga lexe jeclada ninkaa sheeganaya anaa usoo dagaalamay leh, waxa uga lexe jeclo badan nin Gadabuursiya. Tusaale, Daahir Riyaale Kaahin waad ogeyd lexe jeclada uu Laascaanood kusoo kaxeeyey. Laascaanoodaa maanta go-an nin Gadabuursiyaa keenay oo ilaa Tukaraq keenay. Waxa weeyaan markuu ninkii ka baxay meesha SMS SNM-na ay tribkeygii labaad ku guuleysatay, waxay sabab u noqotay inay Laascaanoodii ninka Gadabuursiga ahi uu keenay inay gacanteeda kusii dayso. Marka waxaan dhihi karayaa xagga lexejeclada Samaroon uga daaya meesha. Waa qodobka labaad. Haddaan sheegay in lexejeclo ay xaggaa naga hayso, waxaa kaloo jira jujuub iyo xanxantayn iyo qodqod lagu wado deegaanada galbeedka oo ree Awdal leeyihiin. Waxa weeyaan marka ree Awdal waxay ku dhaartaan waa xildhibaanada ugaga jira dowladda, wax kalay ku hayaan meeshaas ma lahan. Madaxweyne kama aha, taliyo ciidanka ma aha, baarlaman ma haystaan, war wax muuqdo oo ay haystaan ma jirto. Xildhibaanka Maxamed Abiib waa xildhibaanka dhalinyarada ee gobolka Awdal matala. Haddiiba ay noqotay xeer aan qabanin Somalilandta kale inuu qabto Maxamed Abiib, dee horta wallahi Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Waxa weeyaan xeerka Muuse oo madaxweynaha waddanka a qaban waayey, sidee buu shicib u qabtay? Muuse Xasan Sheekh buu la kulmay, yaa u qoray? Ma kitaab baa looga eegay inuu Xasan Sheekh la kulmo? Ila waa mamnuuc bayna la kulmo qof Soomaaliya. Maxaa maanta loogu haystaa isaga oo lagu yidhi hebel xukuumad Soomaali iyo waxbuu la kulkulmay ayaa lagu soo eedeeyey, sooma? Maxaa loogu soo eedeyn waayey Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, ragga kale la kulmay madaxda Soomaaliya? Raggaa maxaa loogu eedeyn waayey dembi qaran? Maxaa loogu eedeyn waayey?
Soo koob, soo koob.
Sababta loogu eedeyn waaye waxa weeye in dee ribe halkay isdhigtaa lagu qowracaa baa la yidhaa ninkani uu yaallo uu kasoo jeedo beesha, ma garanaysaa, Gadabuursi, oonay ka la leeyahay kama dagaalami kartee baa naga aamusiyaniyo ninkan. Laakiin xaqiiqadu aanay taa ahayn oy isbedelayaan wax kastaaba marka la gudagalo. Maanta reer Awdal waxay u tahay halkay u taagan tahay waxa weeyaan haddii xildhibaanka keli ah ee qaad kaga siiyey xildhibaanada runtana u wada sheegay, haddii maanta lagu xadgudbo oo qorshaha sidaa loo wado ay u dhacdo, dee reer Awdal way tashanayaan, waxayna ku tashan doonaan dee aayaheegay ka tashan doonaan. Kolley waxay ku tashan doonaan waa waxyaabo iyaga waddan ay ku tashan doonaan inay ka go'aan, inay si kale wax u raadsadaan. Aduu kolley way dib iskugu noqon doonaan, sababtoo ah dee waa la xanxanteeyey, waa laga raaraadiyey waxaan.
Waa soo koob, hay hay.
Haa, marka aan soo koobo, waxa weeyaan haddii Somaliland dee dhismaheeda la wada leeyahay, ninka ay wax kaga dhimanayaan ayaa uga lexa jeclo badan.
simanay
Samaroon waxba kuma hayo, haddii dagaalka adduunka xataa ka dhaco waxba uma noqonayo, laakiin ninka wax ku haya ayaa, ma garanaysaa, wax ma garanaysaa ayaa caano ka qubanayaan. Marka niyow anagu waxaad moodaa inaan xagga nabadana idinka jecelnahay, xaggii kalena idinka jecelnahay. Haddaad laakiin se dee qolada beesha dhexe ay iska ciideynayaan, dee ciddii bal ay wax kaga daataan baa la arki doonaa. Wax way isbedeli doonaan kolley waqtiyada soo socda, oo dee wax kastoo lagu xadhigga lagu jiidaa waa kala go'a. Marka waxaan leeyahay niyow maalinka la qodqodo arrinka la faqfaqo waxbaa kasoo bixi doona. Anu waxaan odhan lahaa tal ahaan niyow sidii Wax loogu heshiiyey saamiga saxda ahaa ee wax loogu heshiiyey ha loo wada qaybtamo, weyna ahayn. Dee ree Awdal xildhibaanadooda iyo madaxdooda ha layska soo dareeriyo, ha la idhahdo hooyadii fuftada ka wase or gobolkiinii aad kasoo baxdeen tega, ha la idhahdo. Taasaa ka fiican in laysku khuurkhuuriyo oo lagu xidi iyo sharciga laiskugu wareegeystay iyo waxaani ma jiraan. Sharci totally jira ma jiro. Sharciga jiraay ciidankii qaranku u hiilin lahaa, ciidanka qaranka u dhintay, u baaba'ay, u halaagsamay, sharci baa u hiilin lahaa. Sharci ma jiro. Markaa meeshan maadaamuna sharci jirin, waa in ma garanaysaa reer walba uu tashado. Kolley dee raawdaliyada halkaas dhigtay hadday tashato kolley wuxuunbay samayn doonaan, balse wada tashigaa ka horeeya wax kasta.
Waay, waay, sorry, waay, waan gartay. Siciid Gure ma joogaa? Waay, Siciid Gure ma joogaa?
Haa.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Waniyo ninkan yar ma idhaahdaa?
Waayo, ku dhaweeyana, waayo ku Kole laba garab bay
Malay maqlaya, malay maqlaya.
Horta golaha aad baan salaamayaa.
Xidigtaa inankaa ku xig Inankaas.
Jiri jiray.
Aad baan golaha u salaamayaa. Salaan kadib niyow.
Miyaa layga qaaday midig?
Waxna waa qaranna, waa dowlad, waxna waa shakhsiyaad niyow. Maxamed Abdi dee shakhsi weeyaan oo de haddii uu sharcigu qabto dee sharciga kama weyne, kuwii la xidhay buu la mid yahay. Waxna dee maamul iyo system weeyaan oo dee reer Awdal dad ka mid ah Somaliland weeyaan, dadkii Somaliland dhistay weeyaan, dadkii Somaliland lahaa weeyaan. Dee in adeer wixii ay tabanayaan dee tabashadooda inay dee ka hadlaan ay dee ciddii ay khusaysan ay kala hadlaan horta xaq bay u leeyihiin.
Waayo, soo gaabi inanta xidigtaa yara degdegaysa.
Dastuurku siiyey weeyaan, wax dastuurku siiyey weeyaan. Maxay hayday dee xildhibaan Xadabibna dee ma haysato beesha dhexe, dee maamulkaa Somaliland ka jira oo Muuse Bixi hogaaminaya haystee, dee maamulkaa waxaa odhanaysaa in ardhaha soo waxa garateen ma Somaliland ma beesha Isaaq ma haysato. Beesha Isaaq dee beel ballaaran weeyaan. Haddaan ku dhahay marka maxaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Tir baa haysta, ka waran, maxaq waa?
Waay.
80 qof.
Waay, dhamay waay.
Maamul iyo system baa haysta.
Maroon baa ku jira mise xumaa?
Maamulka ay systemkaasay saleynayaan isaguna system
Waayo, ida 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 horta ma ida horta iikay Siciido inanta xidigtaa inaga tegaysa waa har iyo laba sii dhow walaa inamadaa kale aynu ku celina hadalka.
Haye Nabiir walaal, haye walaal.
Waay, inanta xidigta leh fasax.
Walaalo, waxa weeyaan horta Laascaanood iyo Awdal isku mid maaha, isku meelna weligood xitaa gaari maayo, sababtaa Laascaanood wala meel dadka lagu dilay ahayd, meel xuduuda oo farana gebigeeduba weeya. Laascaanood iyo horta totalis Boorama isba agdhignaa. Boorama annagoon jecelnahay. Maxamed Abiib idinka kura idima matelo, Somaliland buu ninkani matala, cid wax odhan kartaana ma jirto. Ninka maanta yidhi xil baan ka xayuubinayaana uu iska hadlay. Aniga kula hadlaya Isaaq banay, mana jecli in Maxamed Abiib la taabtaabto, waayo ree Awdal quraata kama hadlaya, markuu doodayo dhammaan Somaliland buu ka hadlaa. Markaa walaal idinkuna waxay ahayd tolay dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa qurux badan waxay Awdal tabanayso Muuse uu tegaya. Imaka waxa hadhayna waxba yar weeye, waa 90 habeen dambe wax madaxweyne inuu ahaado. Iska raalahaada, 100% raalahaada, annaga idin jecel. Muuse waa daadu maanta dhammaanteen buu inaga xumaada, annagana nagama xumaan, idinkana idinkama xumaan, dhammaanteenba wuu xumaaday. Soolalka igu jirto waad aragtay walaalay. Maxay tolay ninka la yidhaha Daaryaale, dee Daaryaale waddanka markaystay waddan qabow oy Soomaalis ogashayba walaalahayd. Maanta waqtigan aynu joogno moohay Laascaano inta qof kasta lagu dilo unbaa gas la baneynayay. Isaaq baa dilay, Isaaq baa halka taagnaadaasun baa lahay. Isaaq maanta markuu kasoo baxayna waad arkaysaa iyagii baa islaynaya. Waxa maanta gaajo Laascaano lagu baktiya waa gaajo, waxba walaal ma haystaan dadka. Waxaa lagu duulayuun dadkaa yaryara masaakiinta ahaa unbaa lagu duulay. Intaasoo siyaasad xumana halkaa geysay, anagu baan ognaay anan odhanin sameeyey waana la dad waxay ahayd maanta qudhaata in maxay ahayd tolay wanaag iyo sharaf la eego. Waxay tabanayaan madaxweynuhu furiyaabe, laakiinse madaxweynihi baaba dee aad arkaysaa caynfiyey. Insha Allah wala madaxweynuhu isbedelay, wadankana isbedel baa imanaya. Maxamed Abiib haddii maanta laga qaado xilka madaxtooyada waanu shiideynaa, kaxeer ilaaliya waan ridaynaa, madaxweynaha baleegay madaxtooyada habeen dambe walaal kusii jiri maayo. Walaal iska raalahaada oo xaal qaata 100%. Cid aan maanta ka jecelnahay maxay tahay Awdal ma jirto.
Intii walaal iska hadlaysay maanta xumaani walaa inagu dhex jirta iska saara, wanaaga ka taliya. Hadduu maanta Isaaq waasho, idinku idinka waasho, walaahi run baa kuu sheegaya. Inankiini baanu waxaan ku qaldana, waxa waad ku qaldanta markaad nagu tira waan qabanaynaa ka qaldan, laakiin walaal
Sorry waay, haye, sorry, haye, sorry.
Walaal wacalanahay dad nala
Xidigtaan kelmad weydiinaya sigo saaxiib, xidigtaa dee Laascaanood mar haddaad Awdal dee odayga dee Awdal waan jeclaa, Laascaanood meel dadka lagu laaya ahayde Somaliland.
Haye, ku soco.
Waan jecel.
May siyaasiyiinta, may kelmad baan ku sheeg, maya, siyaasiyiinteedu iyo dadka reer Somaliland maxay ka raadinayaan u leeyihiin Sool waa Somaliland?
Haddaba aan ku waram, waa Sool, waa Somaliland, ama waqooyi Soomaaliya isagoo iswato ku biiraya ama waqooyi halkaasuu joogay. Siyaasad way xume, siyaasad xun way kaxaysa, waan kugu dhiso.
Dooda haynaga waalna, dooda haynaga waalna.
May kelmadda baan ku weydiiye, waa ku salaamaya
Sool iyada waa la dhaafinayo. Maya, inkaadi jambalka noo sugina, jambalka waayo Sool dee way tagtay imika, waxba kama joogaan. Faratoon baa ka joogay iyo indha indhayna.
Sida Laascaanood ka dhacay, sida Laascaanood madagta waa maya.
Soo dadkii lahaabaa haysta Booramana, dadkii lahaabaa haysta Booramana. Waa eeg, maanta maamulkii bay ka tirsantay Soolna. Eeg dee dadkeedii baa u tashadaynaya. Eeg, hadalka intiisa lagama tago, magarasa lamana duwo.
Sanay.
May, anu waxaan oran lahaa nimanka annagu Somaliland waa liya ugu soo noqon maynaa nimankaas Samaroon iska hagaajiya aad jeceshihiin.
Horta dhegeyso, dhegeyso, meel walba dadkeeda u tashaday.
Walaalayaal, horta gabadhaas waxay sheegtaa loo sheegee, gabadha waxay sheegtaa loo sheego.
Annagu waanu
Horta waxay tiri Laascaanood dadka waa la dili jiray bay tiri. Wax dilayana lama yaqaano, waxaanan Somaliland hayna ma dilin. Walaalayaal, ma fahanteen? Runta la isku sheegaa fiican.
Ku cabso.
Maya.
Qiyaamaha walaa waxaa anigu hal shaqsaan hay.
Sheekada maya, way dhamaatay sheekadaas, way dhamaatay.
Maya. May topic ah inaga duwin annagu May topic ah inaga duwin annagu waanu tashanay oo fariyo waali toonna go'aanka iyaguna waa meel nimankaa reer Awdal uun afxumada ha laga daayo, dastuurkaa loo furo, hadalxumada ha laga daayo, waxay idinla
Waxaanu maraynaa.
Abta u soo maatashan sheekhaas Khaatimu saarayo.
qaybsadeen. Cadaalad xumada ka daaya.
Maya walaal.
Hadalka waa dhameeyey Cabdi Soomaali, hadalka wuu dhameeyey. Waxa
Inankaasaa laga boobay, inankaasaa laga boobay Siciid Guray.
Soomaali soo maatashan.
Siciid Guray waa inankii laga boobay hadalka. Hadal buura laga galo. Siciid oo ku soco, Siciid.
Muur ha la galo, muur ha la galo.
Laascaanood jooga siiya siiya mayga.
Muur hala wada galo.
Waan salaamaya horta saaxiib, waan salaamayaa dhammaantiin.
Gabi ahaantiiba waa ku siinaya fahmay. Waan kusoo hordhigaya walaal, Adaa ree Awdala iyo
Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Niyow dee meesha hadallada qaar baan dhegeysanayey, inanta xidigtoo kale, Cabdi Soomaali. Niyow horta hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Mid waxaan leeyahay reer Somaliland baan leeyahay, midna waxaan leeyahay reer Awdal. Niyow reer Awdal waxaan leeyahay, niyow reer Awdalow, haddii xildhibaan Abiib la maagay iyo haddii Saylici la jiidjiidaba, maanta dee idinkaa isugu wacan oo maanta hadduusan ninku uusan gacantiisa ku ciilbixin weligii ciilbixi maayo. Maalin walba waxaasoo kalaa dhacayo, markaasay gabadh marba gabadh inta laydiin soo dira la odhanayaa soo raaligeli oo la hadal, idinkoo rag waaweyn oo reer weyn oo sharaf laho karaamo mudan oo reerkii Soomaaliya oo dhan ku dabafayli lahayd u qalma, hadday aqoon noqoto hadday siyaasad noqotaba. Reerkaa Dhulbahante la dhahaa maalin cad buu tashtay wixii lagu leyn jiray magaaladooda iyo haddii ay Somaliland leyn jirtay iyo haddii cid kale leyn jirtay ba iska caddaatay oo maanta waa kuwaas seefgareeyey seefta ah. Xabadda irbadda ay dhulka ku dhacda maanta Laascaanood waa la ogyahay iyo soone SC ba. Haddana iyadoo saa tahay, haddana reerka reer Xisaaq la dhehe, beesha dhexe weli iyaga idinka jecel yihiinoo afartii joogtay maanta ina Abiib wataa loo soo baacinaya Faratoon dartii baa loo soo baacinaya. Faratoon iyo afar kalea ka joogo, shanta joogaaba waa afar wasiir iyo guddoomiye baarlamaan. Maanta intii la baryi lahaa ina Abiib oo kursiga ugu sarreeya la geyn lahaa baa maanta la leeyahay isagii loo baryayaa inuu golaha sii joogo iyo marna la baacsanayaa nin reer afar qof ka joogaan oo tashtay. Marka maanta dee taasi waxay caddaynaysaa in heerka laydin gaadhsiiyey ay dee idinku aad idinkoo aayihiina ka tashta ama dee reer isxoreeyey noqdo oo dee afkiisa iyo gacantiisa ku ciilbaxay. Anu ma aaminsani si kale reerkaasi waxaan gobol gobol bay noqotay. Nina wuxuu cuno waayi maayo. Hadduu maanta qofku xorriyad haysto wuxuu cuno ma waayo. Afarta qof ee wax cunaya, wax idinku cunaya inaad iska qabataan, aayihiina u tashataan, wax iska celisaan. Wallahi
Adigu halkee joogtaa? Adigu halkee joogtaa? Joog joog, adigu halkee joogtaa, Siciidow?
Anigu waxaan joogaa Laascaanood joogaa.
Waan gartay, waan gartay. Dee idinku kolay tolo dee Doodan anagii ree Awdal bay noo talinay, waayo waad naga ila raalli ahaanaysa hay.
Ma uu fiican yahay, taluyna siiyey, ninkaan dhegeysano.
Walaale, waa talaysiiyo talada idinba waa.
May, ilaahay waad naga raalli ahaanaysa maanta dee Laascaanood ma joogto dood.
Somaliland Iyo systemkeeda, maamulkeedii, dadkaaga waa u tashato, dadkaaga u tasho.
Isagu Naga baxay dee, adigu waxaaga waa tashatay inaad ilo sadiga goostayba, maxaynu ku wada hadliba idna kaama ya.
Cidii wax ka dhexeeyaan baa laga wada hadlaysa.
Aynu dayno sawaroon tahay, caadi ula hadal marka, haddii kale way idinka tashanayaan iyaguna.
In adeera dadka in wada dhaga maahin. Wiilka gabadhaasaa Laascaanood ka hadashay, isagna jawaabaha Laascaanood iyo fikradiisa dhiibanayay marka, laakiin haddaad tuurtaan dhib ma lahan.
Fahmee, ku soco Boorama, mee Boorama, mee Boorama baynu u baahanay inagu magaranaysa.
Maya, dhegaysta, gabadhaas waxay tiri inta ay ugu qortay.
Way degtay, way degtay, way degtay, hay, iyadna way degtay oo iyadaa nagu soo baabkaa weyn shamalkaa way inoo tuurtay. Marka fahmee, maxaad ka leedahay hadalka xildhibaankaaga? Ma fahanti? Fahmi waa ree Awdal baan u malaynaya, calankii baa u saaran.
Niyo hadalka xildhibaankayga anaa ka jawaabay.